Sow ama Xaaji Futo, Futo iyo Calool ayaan idiin daaray oo 99% ama 100% dhaqankiisu uu yahay dhaqanka dadka xun ee edabta daran leh. Intaa waxa dheer, ninkan waxa u eegtaa dumarka, wuxuu la hadlaa dumarka, hadhowtana wuxuu idhahdaa gabadhii sariirta markuu la tago, "Dabada ii jaq." Waxaa jira fideo halkan aan ku hayo oo gabadh intuu sariir la tegay uu maryihii iska saaray oo sidaa u jiifo, oo gabadha ay keeshaliga xidhanayso ay leedahay, "Naga tag, noocaaga ma wasne." Taasi waxay markhaati ka kacaysaa inuu ninkani yahay hi ha hi ha hi ha. Waxaa jira baabuurta loo yaqaano UD-ga, UD-yada ayaa waxaa jira sometime kileeshkaa dhaca. Kileeshku markuu dhaco, usha ismiidhkaa la qabtaa, gaadhiga bilaa kileesh baa lagu geliyaa, leewar baa lagu geliyaa, biib biib bibiib garr wasu ku dhacaysa biib, markaasaa biib, gaadhigu waa bilaa kileesh. Waxaa laga yaabaa kileeshku inuu hal mar qadaadweyntu kileeshka maxay u taqaanaa? War kileeshka maxay u yaqaanaa? Kileeshka waxaa lahaa kan la riixo marka gaadhiga ismidhka la gelinaya. Qadaadweyney, bal dee kolle Talyaani baad soo qoraysaane, bal sheega, maxaa la yidhahdaa? Yah, adigu waa waxaasu. Marka dhaqan xumada, isir xumada, dadnimo xumada, saqajaannimada waad ka simantihiin. Keligii maaha, qadaadweyn oo dhan baa ka siman, waayo dhaqankiinu waa dhaqan naageed, siil, futo, dhuuso, cambuulo iyo wax ba'ay, wax balanbalay, wax xoogay weeye noloshiinu. Dadka bini aadanka ah ee Soomaaliyeed inta ay dhaqan leeyihiin, inta ay dadnimo leeyihiin, idinkuma lihidin. Haddii maanta naa qadaadweyne halkaa istaagto tirada "Waan foorarsanayaa, waan leewasayaa, i ilaaliya," qadaadweyn oo dhan baa isu soo daba taagaysa. "Abbaaya, maa lagu dubayna? Abbaaya, waxaaga waxba cambaruu kuu dhalay. Abbaaya, waxaagu nimco waaye." Odhan maayaan naa waa public, odhan maayaan naa xishood, odhan maayaan waar xishood, odhan maayaan war ka daaya, odhan maayaan war ummaddan war waa sidee. Dhaqan uma laha, dhaqan uma laha. Leanna waayo waa dadka maanta aad arkaysaan. Maxaad arkaysaan maanta? Inan Soomaaliyeed ayaa qadaadweyn oo dhan isu bahaysata. Waa inan hooyo ah, waa inan Soomaaliyeed. Waxa weeye maanta nigiskuu ku haystaayo wuxuu ku leeyahay Niciima Jokaroo tidhi aan aqal ku dhex waalatay, oo adiguba sawdigan intaad magaalada ka baxday, gaadhi lagugu qaaday, intaad meel beera tagtay tiri telefoonka ii qabtoo, dabeetana adigoo yaro warshow gebigaaguba wax jira ma tidinankaygan yar baa kaa dheer, balaayo dibirsanoo sida naaga sidii biyo kugu dhacayeen ee lagu qudaamaynayey ee narhkaanta hawaashka lagaga xaabinayey ayaa xagga caloole kaa soo dhacday, oo xagga caloole kaa soo dhacday, oo xaggaa futa kaa soo dhacday. Ilaa waxaa naagaabaa tahay ee naagnimada intaa ku leegaadee. Markaasaad buruquu buruqa buruquu baraqa buruquu baraqa. Fulaynimadii sawtaa Holan kaa saartay, naagnimadii sawtaa Holan kaa saartay, sawdiga ayda meeraysanaya ee guri dabadii, guri dabadii fidhiyoyadiisa eega. Ma gurigiisii buu joogaa? 60kii buu ka qaxay gurigiisii. Gurigiisii Laylikasaa daaqadda ka soo galay, oo Isaaq baa daaqadda ka soo galay, oo Dhulbahantaa daaqadda ka soo galay, oo Mareexaan jibaysan baa daaqadda ka soo galay, oo Majeerteen baa wada hayaa daaqadda ka soo galay, oo Laylikase geebigooduba qiiqayaa daaqadda ka soo galay. Mame sayidkii baa wuxuu yidhi diyaaradaha lagu kiciyey.
Markaasay magaalada Taleex diyaaradii sayidkii waa sidaa u eego, markaasuu faraskiisii qaatay big la yidhi. Sayidkii waa sayid ha cararine bal u kaadi. Sunoor ma cararaya, bal suga mee dhirtaan u gelayaaye. Misale war sayid ha cararine masuu yidhi. Intuu nimankii saa eegay buu yidhi, coomaadayaal duulaya calan ka keeneen buu yidhi. Cirka iyo dhulka isqabsaday cararaqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhacda? War markaad gabadh boqortooyaa isku dooratay ee aad doonatay fulaynimada inay gidaar aqal dabadii ku geyso oo guri weliba aad marti ku tahay, xaggiisa dambe weliba lagugu ilaalinayo, aad xaggiisa dambe ka soo hadasho, dee dantaa ku baday, danta ayaa ku baday. Aniga Amiir baa la yidhaahdaa, beejigama xidhi kartid, beejaan leeyahayna ma soo geli kartid, umana soo dhowaan kartid. Gurub ha biqlayso, gurub ha biqlayso, gurub ha biqlayso. Aniga beejkayga Injineer Amiir wakaase, car ha soo galaan hadday hooyadooda rag dhash. Car, car YouTube-kayga ha ka soo dhex hadlaan, car beejkayga iminka aan ku jira ha ka soo dhex hadlaan, kuma dhacdaan. Afar video baa la gelinayaa meel, magaca Injineer Amiir baa ku jira. Waxaa la leeyahay, ma garanaysaa Injineer Amiir? How many fucking Facebook baa YouTube baa magacayga ku furan oo Injineer Amiira? How many fucking Facebook baa YouTube ku furan magacayga? Adiga yaa kugu furta? Anigu dee waan kaa laandheeraysanahay oo sidaada hablaha kintirkooda iyo hoostooda ma eryado. Soomaad garan, qof Soomaaliyeed oo irsaaqad ka dayay iyo YouTube iyo bahalkanna anigu ma ileeyo, laakiin adigu dadnimadaadii iyo noloshaadii baa noqotay noocadda ah, noocadda ah. Soomaad garan, fideoga aad ku soo gashay waad saarta, waad la carartay beejkii Injineer Amiir. Maxaad fideoga uga saartay? Aad midgaanta ila waad ogtihi midgaanta inaanan rabine beejka magacaygu ku qornaa, maxaad mal fideoga uga saartay? Ila adiga intaad soo gashay yidhi soo malcaamadan. War may ahayn malcaamad anigu alle, waa tan malcaamadaydi, taasi may malcaamadaydi, malcaamadda Injineer Amiir wataa, diiwaana Injineer Amiir anaa ku tusaya. Wataa malcaamadda Injineer Amiir, ma ujeedaa waryaa inaa shuuba shuundheer? Wataa, wataa, ma ujeedaa? Ma ujeedaa fidyadii Injineer Amiir? Maaragta, maaragta? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Xaggaan tegay dee? Ikada dee aan ku tuse. Ma ujeedaa? War ma ujeed? Kool baana soo galay. Soo maad garanin? Shuubaa ku dhashay, naagtaadii ayaa niqaab maanta ku baxda, ilmahaagibaa silic ku nool. Shuubaa ku dhashay. Maantana maxaa tiri? Injineer Amiir ha layga qabto. Hooyadaa baan iga kaa celinayn. Hooyadaa shuubadii ku dhashay iyo hooyadaaba was, shuubadii ku dhashay iyo hooyadaaba was. Wallaahi baanaan anigu ku dayn oo bilaahi ku dayn oo talaahi ku dayn. Haddii dunidu rogmanayso, dunidu hadday rogmanayso, wallaahi inaanan ku daynin oo bilaahi ku doonin. Run baanan kuu sheegayaaye, anigu cidna hiil ugama baahni ka, laakiin ka madaxa kaa goynaya waa aniga, ka madaxa kaa jaraya waa aniga. Wallaahi inuusan nin kale ahayn oo bilaanu ahayn oo tollaanu ahayn. Reality baan anigu kuu sheegaya. In badan baad nolosha kibir ku martaye, wallaahi inaad ku calaalinayn. Qadaad weyna iga kaa celin mayso, ilmo shuba shuundheerna iga kaa celin maayaan. Daaroodna anigu hiilba ka fili maayo, runtaa kuu sheegaya. Daarood maalintii dhawaada magacayga la samaystay ee beejka aanan lahayn, ma garanaysaa, Hawiyaba ku dagaalamayey. Daarood way dagaalamayaan baan islahaa oo waxay odhanayaan waar Injineer Amiir beejkiisa wakaa, cidina uma dhowaan. Iyagii baaba ilaba waaryaa shiraacaaba lay wada hoos kara. Waan anigu Daaroodow idinka idinmaan hiilinaynin, runtaan idiin sheegayaa. Inantaa Niciimo Joker la yidhahdaan u hiilinayay iyo Sharma Boy, laakiin inaydaan intaa in leeg ahayn baan ogaaday, intaa in leeg inaydaan ahayn oo wallaahaya oo bilaahaya. Hiil ma lihidin oo hoob ma lihidin oo garasho ma lihidin oo dadka lama dagaal gashaan. Waar 300, waar 1,700,000 oo qadaadweyna inantiina la dagaalamaysay. Soo maydaan garanin? Aniga maxaa keligee laygula dagaalamay? Naagayo naagu dhalay.
Yah, waxaa laygula dagaalamay waa raggii Daarood oo dhan baa hoosta wada gale. Maxaa ninkan Isaaq nagu maray? Shuube Calasow anaa hooyadii wasa, aakhirana anaa ka xidhaya. She's nothing. Laakiin idinku damiir ma lihidin. Reality baan anigu idiin sheegay. Wallaahi inaydan lahayn oo bilaahi lahayn oo tollaahi lahayn, anaa runta idiin sheegay. Anigu cayigama mudidin oo idinma caayayo, laakiin midh baan idiin sheegayaa: war haddaad hablihiinna difaaci kari weydaan, noloshiinana difaaci kari maysaan. Anigu qadaad weyn sida Ilaahay iga adag yahay baan uga adaga. Oo dee aniga Kukuya, she's nothing. Kukuye ma aniga Kukuya aniga wax iga qaadi karta? Kukuya xaggee ku abtirsata? Adaaba wax ka dhigaya Kukuye eh. Kuwan Isaaqee aniga ila Daahir Cali Dahraan Cali Sawdaana Isaaqow, anigu dayn maayo. Yah, anigu dayn maayo. Reality baan idiin sheegaya, dayn maayo. Islaam baanan u dhaafayn, mid kintir cuntaanan u dhaafayn, mid ma garanaysaa baabasiir labaanan u dhaafayn. Anigu waan jafaya. Aniga Amiir baa la yidhahda, Amiir Jafow. Soo maadaan garan? Laakiin war cid wax xidhaa ma jirto, war cid wax xidhaa ma jirto. War Daahir Calasow aqoon uma laha. Waxa yaqaanaa report. Idinku maynaan reportka aqoonin? Report idinkuma taqaanaan miya? Yaa maanta muxuu yidhi? Ninaan Hawiye ahayni media ka hadli maayo. Qoodhahaygaad ka duusha adigoo Hawiye ah. Kaalay dhalfadayda qabso aan kugu cadayo. Kaalay tan baad ka duushaaye. Yaad u lanaysaa miidiyaha nin Hawiyaha cidaanay kama hadlayo. Xaggaad haysatay? Ma adiga oo moofo iyo cambuulo iyo dhuusa isku wadaad odhan kartaa miidiya ka hadli karaa? Shuubadii ku dhashay was madaa odhan kara? Hu ma anigoo Isaaqaad igu odhan kartaa shuubaa ku dhashay? Ya waa ay qofka ku odhanaysa waa iyada yaad u faataa baklaynaysa. Ciyaalka ha biqlayso 1 milyan gaadhay, war 3 milyan ha gaadhaan. Anuu ka wasaanahay, nin baa laga hayaa ka wasaan wasaay. Yaa anigu ka idin dubeeyaana, ka idin dubeeyaan anigu ah, anigu ka idin dubeeyaana, ka idin foorariyaana, ka nagta idinka geliyaana. Mid aan cidnaba dhegaysan baa amiir baa la yidhahdaa. Amiir Isaaq waa kuwa Daarood. Maxay u caayayaan Isaaq? Waa nacaybi jineer. Amiir bay u caayayaan. Reality baan idiin sheegay. Rag badan oo Isaaq oo Daarood caayaya baan arkay. Calasha dee baqdin Hawiyaa haysa. Hawiya muxuu yahay? Waa qadaad weyn. Anaa imika kule, you are fucking qadaad weyn, you animal, buffalo baa tahay, buffalo animal, xayawaan baa tahay, akbaro xayawaan baa tahay. Realitygaan idiin sheegaya anugu. Ninka maanta Daarood caayaya ee Isaaq, maxaa Daarood ku cayday? Maxaa Daarood ku caay? Xanuunka Daarooda ku hayaa muxuu yahay? Rag iyo dumar waxaad wada caayaysaan Daarood, xanuun Daarooda baa idin wada haya. Laakiin anigu amiir baan ahayoo adeer, anigu Daaroodna ma aqaano, Isaaqna ma aqaano, qiyaamihi aabihiina ma aqaano. Amiir baa la idhaha anigu. Anugu haddaan arko inan sharaf le la xagxaganayo, waan ka celinaya. Ama adigu dhimo oo cuqdad u dhimo, ama xanuun u dhimo, ama gaastar ha kugu dhaco, ama shuban ha kugu dhaco. Haddaan arko wiil la dulmayana, anugu ma ogolaado. Daarood awal hore bay sumaya ma jirin dee. Fayse Jaamac, qadaadweyn waxbaynu sunna. Maaday ku qabaan? Maaday ku qabaan? Markaad nagu leedahay qadaadweyn baanu xusunnahay, yah, markaad nagu leedahay qadaadweyn baanu xusunnahay, maaday ku qabaan? Yah, sidaan wax isugu noqon karnaa? Anigu nin dira baan ahay, Daaroodna annaga dhale. Yaa dhalay isaga? Yaa dhalay? Yaa dhalay dee? Ma ilmaha ku dhuwan dhadhagagay gabagabyakangununinimikaatu bilkaanu ununu makajaaka unuku, ma waxaasaan isku qalana? Ma dadkaasaanu annagu soo malana? Sidaa adii odhan karta annaga qadaadweyn baanu xusunnahay? Irirku waayo? War wax irir la ydhaha ma jiro. Irirka beriga Daaroodku wasayey baanu nidhi, bal Daaroodku ha daayaan. Aanu ku nidhi war waa irir baa la yidhahdaa beriga addoommada ahaayeen ee webiga lagaga tallaabayay.
Ee cambuulada la karkariyey futada lagaga shubayay ayaanu ku nidhi, waar Daarood oo irir baa la yidhahda. Daaroodna waxay waar abtiyaashan baa yidhi waa irira daaye. Si aan waxaan sida loo fuulayo aan loo baabin ayaanu irirkan u samaynay. Annagu wax irir la yidhahda ma jiro, waa addoommadii ariga noo raaci jiray weeyaan. Reality-gaan idiin sheegaya, adeer, irir ma jiro. Irir waa ayo? War nin dira baan ahay, nin mahadira baan ahay, nin Maxamed Axmed Xiniftira. Xaggaan irir ka gala? Xaggaan irir ka galaate? Ma qiyaamihii hooyadaabaan ka gala? Nin Maxamed Axmed Xiniftire Mahadir Dir Maxamed Maxamed Shaxshaaq bin Axmed ayaan ahay. Xaggaan anigu ka galaa irir? Xaggaan ka galaa? Markaad igu leedahay irir baa tahay, war ma dad waalan baa tihi? Irirkaad sheegaysaan mafu ufulo ufuufo uguno faafow jacaylow Culusow Kuusow kamaarow kudyaarkow kunduwaare katikiiro kumuuko kajaako kanyaako, ma waxaasaan ku abtirsadaa? Ma waxaasaan ku abtirsadaa? Anuu nin dira baanahay, nin mahadira baanahay, nin Maxamed Axmed Xiniftire Mahadir Dir Maxamed Maxamed Sheexshaaq bin Axmeda baanahay oo duriyada yah. Laakiin ilma afuufo afaafow, ilma aweys Baafow, miyaa aniga iminka ma waxaad i odhanaysaan ilma Aweys Baafow waad xusuntihiin? War miyaydaan caadi ahayn? Miyaydaan dad nasaba ahayn? Goormaad waalateen? Goormaad dadnimadiidi ka guurtay? Goormaad shadaadiinta noqoteen? War ilma afuufo afaafo weeye dadkan. Marka ma afuufo afaafo, ma afuufo afaafo waanu xusunna. War dadkan xitaa isku samays manihi. Dadkan balaaye wada qanja waaweyn, wada gaagaaban, wada shadaadiin u eeg, wada cidiya madow, wada qalbi madow, wada ma garanaysaa aan dadnimo lahayn oo aan xishoon oo ilmo shuuba shuundheera weeyaan. Sidaad markaa ii odhan karta anigoo nin dir ah oo Dir Maxameda oo Maxamed Axmeda oo xiniftira ah oo maha ah oo maha dira, sidaad ii odhan kartaa irir baata? Anu walaaladay waan aqaanaa dee. Biyamaal Maxamed, Surre Maxamed, Quraanyow Maxamed, yah Bajamaal Maxamed ayaa aniga ila dhashay. Waxaad ii sheegaysaa waa ayo? Sidaad ii odhan tirahdaa aniga shadaadiin aad iigu soo rartaa? Aniga awowga intuu dhalay waan garanayaa. Quraanyow Maxamed, Bajamaal Maxamed, Biyamaal Maxamed, ma garanaysaa, Surre Maxamed, Isaaq Maxamed. Xaggaad ii wadda? Shantaasoo awowgay dhalay aniga iyo lixda Cali madaxweyne diraanu ilmaadeerka nahay. Waa ayo de, waa ayo? Marka afuufo afaafo baan noqonay miya? De cidiyahayagu ma madmadoobe. Annaga cidiyahayagu ma madmadoobe, cidiyaha shaydaankana ma lihin. Yah, annagu war ma nihin, mana noqonayno ilma afuufo afaafo unugbaafo unukaato unukantarkaako unukudrubuko ininjooko kinyaako unubatakaalo unukinyaako. Ma waxaasaad annaga noo tirinaysaa? Annaga xishooda, waxyoo bilaa asalka bilaa asalku dhalay, naga xishooda. Annaga ima odhan kartaan ilma afuufo afaafo baad. Markaad ilma afuufo afaafo naga dhigtaan, qiyaamaha aabihiin cuna durriyadayada xaggaad keenaysa? Ma inaanu shadaadiin dhallaabaad doonaysaa? Balaayo yaacayso oo qaylinaya oo gebigoodaba qiiqaya inaanu dhallaabaad doonaysaa? Yaa ma waxaasaa doonaysaan dee? Hele, waxaan wax ka badane xaggaad noo wadaan markaa annaga? Ma waxaan dabada faraha laga wada gelinayaa doonaysaan inaanu dhallo? Ma waxaan kooda magacaana dabada faraha lagaga xarayo? Ma waxaan kooda xildhibaanka uu leeyahay ragga in la dubeeyo baarlamaanka Soomaaliya ha la baaskarayo? Ma waxaasaad annaga naleedin isku dad baad tihiin? Ma waxaan maanta qarnigii 21aad qaxoontiga ah ee dalkoodii qaxoontiga ku ah baad naleedihin? Ma waxaan qarnigii 21aad ee maanta la joogo Addoommada ee addoommada u shaqeeya, calooshooda u shaqaystayaasha baad naleedin, waxbaad isu tihin. Wejigiin gubay, waar ha naga qaadina karaamada. Ilaahay karaamada ha idinka qaadee. Yah, naagaha naq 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 naqda hayana dee bahalka idiin jaqaan. Haa, bahalka ilaa dhaqan xumo dhan iyagaa dhalaye. Dhaqan qoladayada reer waqooyigaay bahalka sida loo jaqo maanaan aqoonin, laakiin markay naag walba ay hoosta nag kaga siiyaan, sidaa labada rugu nuugeen, ayaa midba afka gashada. Iyo waxa weye nin tuurle si u seexda ma waayo, ninba afka gashada, nin ma garanaysa isagoo waalan afka gashada, mid dharaqsada, laga barayba laga badi. Maanta maxay hayaan? Wixii ay naagaa odhan jireen waxbaanu sidaan idhana, ilaa dhaqanka ilmaha fuufo buu ahaa waxaan iyo ma Soomaali baa taqaanay naag hoosteeda loo foorarsado, hoosteeda afka la geliyo, meel ay kaadi ka socoto oo dhiig ka socdo oo dheecaan ka socdo oo malaxi ka socoto oo biyo ka socdaan? Nacalatullaahi calek, waa waxa keenay in la jaqo. Ma waxaasan isku dadna? Ma waxaasan annaga na odhan kartaan isku dad baa tihiin? Qurinka qurinku dhalay ee maanta Soomaali ragga Soomaaliyeedba baray inuu nin walba waxaa dhabaqsado, baldhaq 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 baldhaq, ilaa haddii kale naagtii nin kaley doonanaysaa. Dee waa Afrikaan. Ninka caddaanka ahi naagta baalkeeda ma jaqo, mid iyo dhif mooyaane, laakiin yaa dhabaqsada? Waa waxa ilmaha fufoga sidaa weelo maarag. Waa waxa weeyaan waxaasunbaa sidaa u ruugaya bahalkaasu aad moodaan. Ma waxa dhaqankaala weeye ilma wada ruug, ilma afuufow. Afuufow maxaa loogu bixiyey? Yah, ilma afuufow maxaa loogu bixiyey? Markaa naagta naqnaqlahay yaa bacda afka lagu gashano, markaasaa sidaa lagaaga siin. Hooyadaa Irir Samaale wasi shuuba ee shuubadu dhasha Irir Samaale haweeye, Irir Samaale aabihiin iyo afuufow wa wasa. Ilma afuufow, ilma afuufo, naa ciyaarta la wada beray. Naagow, naagow, wax ma idiin sheegaa? Naa ciyaarta waa laga wada boodaay. Haddii meesha laga boodi jiray waa la wada boodaay imika. Ciyaarta waa la wada jaraya. Ilma afuufo afaafo sheekadooda soo xidhanta. Wax ma idiin sheegaa? Naagihii ahaa looga boodi jiray aqalka hoosow, yaa aqalkii waa laga wada boodaa. Yaa aqalkii xaafadii hoose, Central of ma garanaysaa Somaliland, Central of ma garanaysaa Puntland, Central of Jubbaland, Central of ma garanaysaa ufuufo afaafo, waa laga wada booda. Halaala sidi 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 soogo ciyaarta allaala ciyaartii waa laga wada booda. Soomaalidan garan kuwa weli hurdow ee ilmaha fuufo ay kaga sii dhegan tahay ow. Casriga, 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 adeer, casriga la qabsada. Ilmaha fuufo ciyaarta may aqoon iyagu, sida loo gooyo, sida loo soo jaro, sida jigtiya jaanta la isugu daro may aqoonin. Ma garatay? Xagga dhabaqsiga, ciyaar dhabaqsigay ka yaqaaneen, dhabaqsiga, dhabaq dhabaq. Marka aqalkan hoose dhabaqsi buu ahaa, laakiin imika dhabaqsi ma aha. Imika dhabaqsi ma jiro. Ciyaarta walla iyo bila wiilal go'on baa sidaa u jaray. Ka bax, ka bax, isku laba ka bax. Ya ilma afuufo afaafo, shuubaa idin dhashay, shuubaa idin dhashay. Kawdhe marka aniga waxaa hayla imanina, sheekadaana hay sheegina. Goobtu waa goob libaaxa lagu kala bax. Daahir Shuuba Shuundhe, habartaada gadaanka dheeroo la dubaynayaan kuu keenaya. Waa ballan, waa ballan iyo axdi Ilaahay. Habartaada ninka u eg, habartaada ninka u eg, haddii aanan kuu keenin amiir layma idhaahdo. Aqoon laaba ay qaacitee. Adeer, waan ku soo garaacay, qaba haddaad qabanaysa. Samsame, waan ku soo garaacay, qabo. Samaba taqaanida sa loo qabto. Haddaad wax caayayso waan ku soo qabanaya, haddaan waxba caayin waan ku caayaya, ha igu soo gelin. Ha xerta nuclearku waa inaad ismuujisaan, waa inaad ismuujisaan. Lacallaa shaydaankiina ku yaala.
Adeer, naga tag, hana mashquulinin. Ma ilma afu ma afuufa waa tahay nayo. Eer haddaan waxba caayana noo imanin annaga haddaanu ku soo qabanno waa inaad ilma afuufa afaafo aakhira u dirtaa oo.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Inaadeer, waa ku salaamayaa amiirka ummadda Soomaaliyeed.
Waan kaa qaada.
Xaaladda ka waran, adeer?
Ilaahay mahadii. Maxaad ka leedahay ilma afuufa afaafo?
Waxaan ku leeyahay fulayga xaarka weyn, xaarka iska duwa, waxa weeye xafaayad baa u xiran. Ma waxa uu gurigiisa kaniistayaashii Hoolaanda jooga iyo wixii Yurub, maxaan ku rahdaa, Talyaaniga kaniisadaha ku xareysnaa uu soo aruursaday gurigiisa kusoo xareeyay, weligii miyay waardiyanayaan?
Waanu ugu daadanaynaa, isagoo sidaa yihiin baanu ugu daadanaynaa.
Waana loogu daadanaya, laakiin waa laga tegayaa, la waayi mayo. Halka waxaan leeyahay dadka ninka weerka ku hayow, waxa weeye kaadi badana waa loo gogol badiyaa, iska daaya ninkan, ha iskara dhigto, ha is ilaawo. Waxa weeye fursadda maalin bay soo maraysaa, laga faa'iidaysto.
Gees goodin Ha odhanin adiga laftaada wax kala wada. Gees goodin kuleylkaa lagu jiraa, maantuu ku jiraa sharci ahaanna, maanta sharci ahaanna wuu ku jiraa.
Okay, waa ugu daadanaynaa maahane, dhashuu dhalay baa haddii isaga la waayo, kuwuu dhalay baa banaanka laga warjeefaya oo waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, kuwiisaan fakanayn, kuwuu dhalay aan fakanayn.
May May, anu maya, ma taageersana carruurta loo dhowaan maayo.
Wallaahi bilaahi, wiilkiisa ayaa Sharmaaka waa isleeyihiin inuu Sharmaaka tuu ku dhigay wiilkiisa iga goyana, waa ku dhaar baan ku marayaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, kuwiisa u maqan waxa weeye Hoolaanda waa
Taasi waa qurinimo weeyaana. Inaguna lafteenu inagu ninkan baynu waxa yahay ka jaraynaa, laakiin ubadkiisa ma rabno. Naagtiisa iyo isagaynu ka goynaynaa, laakiin ubadkiisa ma rabno.
dhilada Waa naagtiisa dhilada waxa weeye iyada raalli waa wax walba, iyada raalli waa hoosta ku haysa.
Saaratuugo.
Saaratuugo.
Saaratuugo gadaandheer.
Gadaandheer bisaaradeeda ka muuqata war waa xaaraanta.
Xaaji Xaaji Garbo. Waxaad moodaa inay malawad qalajiye ku dhalatay iyo baabasiir baad moodaa ya.
Xaaraanta.
Waxaan u malaya markay dhalatay iyo dhinaca qalajiye ka qabtay dhalat gadaandheer.
Waxaas waa xaaraanta saa u galay, soo ma ogid? Xaaraanta weeye.
Si wanaagsan.
Xaaraanta weeye, xaaraanta waxa weeye xaaraantaasaa u gashay oo saa u bishaaradaysay, iimaanku leeyahay dadka.
Waa share gareeya, nacalaa wejigiina ku yaala 400 ku jira, share gareeya ba share gareeya. Alle war aaway xertii nuclearku? Aaway xerta nuclearku? Horta xeer aan shaqaysan ba. War ma ilma afuufa waa tihiin xertan nuclearku? War shaqaysta xoogsida.
Share gareeya, dameer Dameer ha biqlaysa gaarsiiya dameer.
Shaqaysta xoogsida. Waayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadka jaan siinaya waan idin soo wada qabqabanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Qof walba 3 daqiiqo oo gantaala xerta nuclearkan soo qabanaya. Ilmaha fufa oo cagtaa sidaa kabtaasaan saa idiin wada gelinaya, kabtaa maaragta ee sidaa idiin wada gelinaya. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaa, cid idinka saartiin la waayo. Ilaah baan ku dhaartay, cid idinka saarta wallaahi in la waayo. Kalaamihay kalaabtu dhashay. Xerta nuclearka shaqaysta adeeraya, shaqaysta. Ma taqaanaan shaqaysta? Ma taqaano shaqaysta? Oo xerta nuclearku ha shaqayso. Haddaanad shaqaynaynin maad iska dhindhimataan? Maxaad annaga naga wareerinaysaan? Ya shaqaysta adeer, inaad shaqaysataan waa muhiim. Waayo anigu amiir baa la yidhaha, anigu ma fara qaado waxaan ku dhow. Nicimo Jookara xitaa lagu leeya, Niciimaay, Ilaahay ka baq, iska soo xidh. Dayadu waa gabadh, hadday soo xidho anigu ma soo xidhay. Anigu amiir baan, anigu amiir baan. Igawalla saasaad suuliga ugu jiraysa, sidaasaad suuliga ugu jiraysa, tabtaasaad suuliga ugu jiraysa, cid ka saaraysaana ma jirto. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waa dhowahay walaale.
Waa gartay, maxaad barnaamijka ku darsanaysa?
Waxaan ku darsanayaa calool weyne, ninkii xaarka weynaayo, xaar weyne.
Sankay ka haysa sankay ka haysaa kamarada iyo afka ee kamarada iska dub.
Oo gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan caayayey oo mid waliba lahaa fursadaan uga tegay.
Kamarada iska dub. Kamarada iska dub, wejigaa kamarada ka dub, ku soco.
Maxaa tiri, walaal?
Wejigaaga kamarada ka duwo oo ku soco.
Waa gartay.
Ku soco.
Waxaan leeyahay dee ninka xaarka weyn, xaar weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan caayaya oo leeyahay mid waliba anaa furtada uga taga oo dabadan uga tagaa, dee malaha isagaa dabada looga tagaa, ma garat?
Waa looga tagaaba, waa tan gabadhii, waa anigan daaray, miyaad dhegaysanay?
Maya, ma gabar baa daartay?
Waa tan, dhegayso, adoo saa ugu jira, maad maqal?
Ma maqala, hadhe baan dhegaysanayaa, waa dhegaysanayaa ninkaan guriga ka soo bixin oo fulayga ah.
Sug, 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 sug. Sug, sug, aan kuu daaro, dhegayso taas.
Daahir Calasow waktigaas aan meesha ku wada nooleen kama aanan helin wax soo jiidasho ah ama kusoo dhawaanshaha noloshayda, because waxaan ahayn laba qof oo long time xiriir lahaa. Wiigii kabacdi waxaan aniga ka hadlay dareenkayga. Waxaan ku yidhi, "Daahir Calasow, maxaa sababay in aniga adiga sidan aan kala ahaano?" Waxa uu jawaab iiga dhigay inuusan si directly noloshayda uusan u qaabili karin dareemahaas, oo uu ku xujeeyey inuu yidhi, "Waxaan u baahanahay in aniga dabada dambe faraha iga gelisid ood ii leeftid."
Qaaq.
Runtii aniga qalbigayga aad buu u jabay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Qaaq.
War waxa kan waa wax dabada laga maro, waa wax fulaya aan guriga ka soo bixin. Labadan beri buu soo baxbaxaa, labadan berina waa dad buu istusayaa, waardiyuu samaystay, ma garat? Iyo waxaan ku leeyahay
Maya. Magaaladu jooga intuu ka baxay buu magaalo kala tegay oo yaa ugu yaa isagoo bareedo jooga wuxuu ka soo gelaya meel la yidhahdo Khilsa, Khilsa, qoxoontigu meeshay tagaana Khilsa ayuu joogay, annaga ku og.
xaarka xaarka xaar
Ku soco.
Xaarka iska dubaan leeyahay, xaarka xafaayad xiro, yuu kaa daadane, yuu kaa daadane, xaarka xafaayad u xiro. Dacay weynow, geedkii dameerka ahaayo, xaarka xafaayad u xiro baan ku yidhi, una diyaar garow. Soomaali ummadii oo dhan buu u wacday, kaalay, kaalay, ii hili, ii hili. Fulay xaar weyndhe, fulay. Naciimoo naagaa kaaga oohisay oo waxaan ku leeyahay iyo Amiir baa kaaga oohiyey ee Soomaali oo dhan hadday maxaa ka qaadi lahayd? Fulay xaar weyne, ninkii xaarka weynaayo, xafaayad xiraan leenahay annagu, ma garat? Adkaysana ilaa intee lagu waardiyeynayaa? Ilaa imisa baa lagu waardiyeynayaa? Yaa habar diloo cararaan maqli. Hal Facebook buu xiray, markaasoo cararay.
Facebook uu xidhay ma jiro, waa inan buu ka dhex hadlay. Aniga Jineer Amiir page aan leeyahay uma dhawaanin, page anigu aan leeyahay muu tegin, mana waag marin.
Ka dhexadlana inanku ka dhexadlana ma karti iyo aqoon iyo xiniinyo uu leeyahay?
Dee waa la siiyey, dee waa la siiyey.
Waa la siiyey, taas cid baa la oran karaa.
Pageka magacaygu ku qornayna nin Maxamed Muumin la yidhahdaa siiyey isagana pageka.
Ma cid baa la oran karaa?
Anugu mana lahayn, anigu waxaygu waa waxan, waa waxaan haysto.
Hadde wax la siiyey inaadeen.
Anigu isagaa u iman kara waxayga.
Dee ninkan wax la siiyey unbuu meel ku marayaaye, ma karti iyo xiniyo iyo aqoon hadduu leeyahay carkaaga
Dee waa qadaad weyn, waa afuufo afaafo, ilma afuufo afaafo. Aduu madadnimaad ka sugaysa waa waxaas, ilma shuba shuundheer weeyaan.
Xiniyo hadduu leeyahay, bayjajku adduunka u neceb yahay waan aqaanaa, ha kasoo dhex hadlo, markaasaan raganimo u saxiixayaa.
Kuma dhaco.
Raganimo kuma dhaco.
Mana
Awoodna uma leh, aqoonteedana ma leh, xiniyaheedana ma leh. Wiil xuna oo baasa warkiisa wiil siiye buu ku faanayaa. Waxa weeye karti iyo xiniyo uu hadduu leeyahay, kaad hadda haysatid ha kasoo dhex hadlo.
Kuma dhaco xiniyahana, wallaahi male, ilaah bay Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waaye waa ku salaamaynaa.
Waxa uu yahay waa naqaanaa. Dameerka
Dadka kalaa soo qabto. Waxa weeyaan Khadray, magacaagan lama soo qaban karo, lama soo qaban karo, lama soo qaban karo. Teeda kale, Khadray, su-aalan ku weydiinaya: maxaa diinta Islaamka ugu ciyaaraysaa ee diinta camalka uga dhigatay? Diinta Islaamka aflagaadada ka daa, Khadray. Anu ma arag, laakiin dad baa sheegaya oo lahaa diintay waxaa caayaysay, diintay ka baxday, Diintay sidan tahay, Khadray, diinta ciyaarta ka daa, diinta ciyaarta ka daa. Digniintaasaan adiga intaasaan kuu diraya. Safiya soo gal. Ha, alo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Amiirow.
Waan ku maqlayaa.
In adeer, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaada.
Fariidna waa to intaa waan ku taageeraa kowdhe. Laakiin Mid baan kuu sheegay, midna aan ku weydiiyo.
Soco. Waxba ha ii sheegina, waxay weydii.
Okay. Daahir Calaysow, innaga anigu gabadh duriyadda baan ahay, hableena duriyadda wuu caayi jiray. Nimco Degen ayuu caayay. Amaalkaysa ayuu caayay. Hablihii ugu horreeyay duriyadday ahaayeen kowdhe.
Haye.
Maxaa keenay inaad adiga waxaa la yidhi lugtani ma faraskanimadi, maxaa adiga dadkan ku dhex geliyey? Maxaad uga hadli wadeen nin social media ku jira? De maxaad uga hadli hableena markuu caayi jiray?
Midhaadee waanad waryahaynin Daahir Cali Sow, ninka isagoo hablaha haysta oo hablaha caayaya miidiyaha eryaday ee karbaashay ee aakhire ula daadegay anigu. Daahir Cali Sow waxaanu ku kala tagnay habeenkii nuugu kaay isugu kaaya dambaysay inaanu inan dambe oo durriyaddaa soo hadal qaadin, baddeedana soo gelin, uu waddadaa ka baxo. Soomaad garanin? Amaalkiisa waa markhaati, inantii la idhaha Deeqa Gabooye, Deeqa Gaboobe waa markhaati. Dhammaan habluhu caaya durriyadda ah, ninka waxa weeye shahaada ka xidhay ee aan marnaba inaad adigu qabiilaysato tahay oo aad dadka xaqirto halkaasay ka muuqataa. Maalin uu ina caayay
Maya, wallahi waan kuma xaqiro wallahi inaad Fariidka
haddaana dee arag inaad daantid bay ahayd. Maalin aan cafiyey, hal maalin oo aan cafiyey Shuube Calisow ma jiro, ma jiro.
Okay, inaad kacdoonkaa ku wadid bay ahayd. Kacdoon aan lagu dirsan inaad ero inaad badgalshid maaha.
Kan adeer aniga waa isugu kaymid hablaha Isaaq iyo inanta. Haddaad adigu Daarood sidaada u necab tahay, anu waxaan adiga kaa dareemayaa nacayb Daarood Oo sidaa adiga odhan kartaa marka inan Soomaaliyeed buu caayay kuwa aan difaacayay.
Anigu ma necebi. Anigu eeg, aniga hay gelin imika. Anigu taayadan ka hadlayaa tooda ku nin baa u jooga.
Naagtaa joog, dhegaysaan, is dhegaysano.
Haye, haye.
Has dhegaysano.
Haye.
Markaan amaalkaysa difaacayay ee aan Deeqa Gaboobe difaacayay ee aan Nimcadegan difaacayay ee aan Ikraan Maxamed Caraaliya dhammaan hablaha difaacayay, markaan maanta difaacay Nicimo Joker iyo inanka yar, haddaanad xanuun qabin sidaadii odhan kartaa maxaa lugtana faras, lugtana ma tiid, faraskana ma tiide, maxaad u difaacaysaa shaqadaa lagu dirsan oo inantayada
Dee waay ku nin baa u jooga, kuma nin baa u jooga, iyaguba waa kuwa nacaaya. Ayuub ninka xuna fucking kaa dhaba iyo cadasoo ku reeda.
Ma matala Daarood, ma matala Daarood adeer, ma matalo. Salaamu calaykum. Ma matala Daarood ninkaas. Waa waxa weeye Ayub, joog joog, laa inaa yara dhegeyso. Ayub futadalool baa la yidhahdaa, Daarood ma matalo. Waa ninkii Sharma Boy caayayey, waa ninkii ma garanaysa isaga iyo Shiina Culiba waa laba addoon is wasaan Shuube Caliso. Soomaa garanin? Laakiin anigu marnaba ma ogolaanin hablaha Isaaq, hablaha Hawiye, hablaha Daarood midnaba weligay ma daawan la caayayo. Ayub shalay Farxiyo Kabayana markuu caayayay gabadh Hawiyaabeed, Daahir Caliso nin Hawiyaa miyaan ahayn? Markaan Daahir Caliso nin Hawiyaa miyaan? Markuu Ayuub caayayey, Ayuub ninkii baalaha ka rifay miyaanu aniga ahayn? Ninkii ku qasbay inuu Farxiyo Kabayara raalli geliya aniga miyaanu ahayn?
Haddaad dumarka Soomaali hadla si Cabdi Cajuun markii la isugu keentegaya Soomaali oo dhan iyo qadaadweyn iyo qurunqadhaadh iyo faqashba ina caayayeen beenta laynagu rakibaya.
Cabdi Cajuun. Cabdi Cajuun ninkaanu godobta dhan u gallay miyaanu ahayn?
Iyaguba
Aan nagu odhan Cabdi Cajuun.
Hadli waayeen.
Asalaamu calaykum. Cabdi Cajuun ninka u dagaalamay ee xoreeyey ee banaankaa dhigay soo aniga maaha?
Yes, taa waan ogaa.
Soo ninka-
Yani waxaan ka wadaa, Amiiro, maxay Soomaalida kaleba sidan aad Soomaalida ugu hadlaysid?
Soomaali been baa loo sheegay.
Maxay ugu waayeen?
Beentii loo sheegayna
Nimanka xunxuna waa kuwiina wada
Soomaali oo dhani, Soomaali oo dhani way u hiilisay. Marka inaadeer markaan anigu banaanka soo dhigay sirta Cabdi Cajuun, markaan banaanka soo dhigay, Soomaali oo dhan waa ti taageerta Cabdi Cajuun. Soomaali oo dhan waa ti taageerta.
Waxbaa daa lagu waayey, ilaa wax kasta waa laynagu nabay, waxbaa lagu waayey.
Maxaa Wax walba dhakadayda ka saarnaayeen. Maalintaas soo galay ee wax walba banaanka keenay baa la waayey. Laakiin maanta aniga maanta iyo shalay Safiya Tusmo mudarey wada, Nicimo Jokerna mudaraa lagu wadaa. Sama aniga ka mid ahaa Cabdi Cajuun in adeerkaybu ahaa ninkii ugu horreeyay Cabdi Cajuun la dagaalamay anigu ahaa. Soomaad garanin? Markaan ogaaday arrinta Cabdi Cajuun inay falsafo tahay, Soomaali oo dhan anoo Isaaqaa la igeliyey, maxaad Soomaalida kale ku haysata? Anoo Isaaqoo in adeerkiyaa la igeliyey oo Cabdi Cajuun haystay, marka xaqiiqadu timi Soomaali oo dhan baa xaqiiqadii wada aragtay. Soomaali oo dhan baa waagu ku baryey.
Soo ma ogin Soomaali oo dhan innaga farta haddii la taago wax kasta ina inaga nagu wada sheega kulli markay inaga inoo wada isu keen raacaya maxay ahayd?
Dee durriyad baa tahay.
Yaa.
Si badan durriyad baa tahay. Haddii waxa weeye durriyadda ceeb looma quro, durriyaddu wax xun inay samaysan lagama baran, durriyadda gobonimaa lagu yaqaanaa ummadda Soomaaliya. Dadkana waa dad dhaq i dhegaysta in adeero.
Bal mid kale imika ha u hadla, durriyadnimada kaa hadlinaysa, Soomaali ugu hadlaysa innaga.
I dhegayso.
Weligii uma hadlayo, cuqdad iyaga ka buuxda, innaga cuqdada inagama buuxda, amiin.
Dhegayso, dhegayso, aan ku dhammeeya, dhegayso. Annaga markaan durriyad nahay, inan adeerkeed fuulana lagama baranin, inan Soomaaliyeed oo la xumeeya nalagama baranin, dhaqan xumo nalagama baranin. Iyagu dhaqan xumada ilma afuufa waa dhaqankooda, ceebtood maaha. Laakiin marka maqlaan waxaan waa durriyadda ayadha aan ku dhameeyo.
Laakiin Haye.
Waxaa durriyaddaa samaysay afkala qaad bay ku noqonaysa, waa layaab bay ku noqonaysa, anfariir bay ku noqonaysa, waayo durriyadda ceebta lagama baranin. Marka waxa weeye anigu maadaama ahay nin durriyada, anigu ninka Daarood anigaa dhalay, nin dira baan ahay, inantayadii baa dhashay.
Oo ka irir Soomaali inoga sokayn, ka irir Soomaali inogama sokeeyo.
Waan difaacaya. Ir ma jiro.
Wuu jira in adeerow.
Dee abtiri waaye, anigu waan abtirsanaya, bali abtiri
Maya, dee horta Hawiye dana badan baa inaga dhexeeya, waana irir
Naa hana odhanin, naa anigu Somalilander baan ahay, naadani nagama dhaxayso Soomaalinimo iyo isla.
Dee danta kale wadan bay ibnu nahay bas.
Haddii hana mur inaadan hanala murmina, caadi ma noola hadlaysaa? Hadalka ma kala sugnaa.
Haye, waaye.
Anigu nin Soomaaliya baan ahay, nin dira baan ahay, nin Dir Maxameda baan ahay, nin Xiniftira Mahadira baan ahay.
Dee iyagu waa dire. Dee iyagu waa dir.
Dee waxagu waa hodhodhooy, waxagu waa hodhodhooy. Bal waa adigu dirgeli, waan abtirsanayaa, bal waan abtirsanayaa, abtiri u abtiri, gelidee dir, gelidee.
Adigu War maya, anigu abtirsiyana kuma sheegay imika, laakiin
Dee sidaad iila murmaysa haddaba haygula murminay, dhegayso.
Haye.
Dad aanan shaqa isku lahayn haygu odhanin waxba isutiin.
Dee inaad maceeba hadda wax isku dad Soomaalinimo isku
Maya, isumaba noqon karnaba.
Because madaahir Calasow isku kacsan tihiin.
Because damay addoon buu ahaa, addoon siduu igu noqon karaa wax? Addoon marya awowgay buu maryaha u maydhayey, awowgay buu kabaha u qaadayay, arigu cidyaha nooga gurayay.
Ilaahay ka kulligeen wada
Sidaad ii odhan kartaa addoon baa adigoo kuwa?
Hargeysa lagu rushaynaya nin Hawiye aadkii naga kaxeeyey markaaba
Ayarkiina baabiinayaba Hawiyuu ahaa.
Waxbana
Kii xabaalaha dadka hablaha ayaga kufsanaya Hawiya, na annaga ha nuugu sheekaynin. Isma wuuna duqeeyey kan imika laleeyahay hebel, isma wuuna duqeeyey. Diyaaradiisa markii bamkii shidaalku ka dhammaaday bay Jabuuti kula dhacday.
Inkastoo Soomaali isku keen raacday oo Hargeysa la baabiyey, haddana Hawiye Soomaali waynu nahay.
Yuu ahaa Soomaaligu.
Waxaan u faraya inuu cayda naga daayo, xaasidnimada naga daayo oo nabadayada iyo sharafteeda noo qoran.
Hanagala tag jilaaca iyo naacle. Hanagala tag sharaf lahayn, hanagala tag nacasnimada iyo naacle. Kiina duqaynaya Hawiyuu ahaa, kiina baabiinaya Hawiyuu ahaa, kii carruurteeda kufsanaya Hawiyuu ahaa. Ma annagaad nagu odhanaysaa Hawiye ayaad xusantihiin? Sidaad noo odhan kartaa dee annaga? Sidaad noogu sheegi kartaa aniga? Aniga ma addoon? Hadduu Soomaalinimo jirto, ma caasimadda Muqdishoa baa la odhan lahaa jooji, Siyaad Barrow jooji, waa dad Soomaaliyeeda ka joog. Kuwii lahaa unagu waaye qabiil waaye, Isaaq qabiil waaye, Isaaq haddaan cagta marinayna waaye, ee hooyadood lagu was 1,700,000 baa kaga dhintay Somaliland aan dib loo arag. Ma naf bay kala tageen Somaliland? Waxaa maalin walba daadku soo saara waa iyaga, waa meydkoodii waxaas. Marka hana odhanina, hana odhanina adeer, annaga hanugu odhanin marnaba, hanoo sheegin annaga nefar inaad aniga igu tiraado afuufubooda xusuti. Sidaan isugu noqon karayn? What the hell? Isuma noqon karno, isuma noqon karno. Haddii xanuun Daarood idin hayo, I know inuu idin hayo, wuu idin hayaa xanuun Daaro. Calashaan Jineer Amiirow waxaa ugu badanayna soo hadlaya waa isa Jineer Amiirow ka bax, ma lacag baa lagu siiyey? Waar telefoonadii baa nagaga gubtay intaan u dagdagaalamaynin, telefoonada iyadii baa gubtay sidii feres nalagu waday oo balaayo nalagu wadaba. Telefonka afraad baanu marayna, isagana mase waxay ku leeyihiin lacag bay ku siiyeen Daaro. Lacagna may siina, duriyadnimaana aanu ku dagaalamayna iyo sharafta Soomaalinimo. Soomaalina waa Dir iyo Daaro, Soomaali kale ma jirto. Lacala aabihii ku yaal. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aqoon maad.
Nigar xaajisaana.
Waan gartay, ku soco barnaamijka, maxaa ku darsanaysa?
Maxaad Isaaq u odhan weydaad Garxajisnimada kala soo carartay?
Waar Garxaajis waa reer jire.
Dee maanaan diiday uman, maxaa Isaaqnimada kuu diiday marka hore?
Waar waxa weeyaan anu nin Garxaajis oo Somaliland daraana dhegeyso.
Su-aalaan ku weydiiya, kuma diidine, Isaaqnimada maxanuumaad ka qabtaa?
Mee, kama qabo, Isaaq waan ka dhashay.
Markaa inaad dusha ka timaadid oo hoos u soo socotid oo sidii libaaxa usoo tallaabsata miyaan ahayn?
Mee, waxa weeyaan dee Garxaajisba waa la garanaya, Garxaajisba waxa weeyaan waa qarane, Isaaqnimadu waan kugu raacay.
Isaaqnimaha dhaafin Haddaba tala ma ku siiyaa?
Waaye.
Isaaqnimaad wax ku tahay, Isaaqnimaa lagugu dilaa, Isaaqnimaa lagugu necab yahay. Isaaqnimo markaynu inagu gundaa isula gallay teenna gaarka ah ee duriyadda ah ayuun baynu qabiilka noqon karnaa, laakiin marka meel kasta la joogo, you are Isaaq, you are Isaaq. Ku soco barnaamijka.
Waaye.
Ku soco.
Waxa weeyaan waxaan ku darsanaya anigu horta nimanka Irir Samaale la yidhahdo, Irir Samaale waa Hawiye Isaaq weeye.
Yaa.
Kowdhe.
Maxaa tiri?
Irir Samaale.
Hee.
Irir Samaale waa Hawiye iyo Isaaq. Maxaan ku dhahdaayey, Hawiye waa niman Irir Samaale ah.
Kow.
Waa nimanka Soomaali noogu dhow, waa niman aanu ab iyo isirba wadaagno.
Xagee galaa?
Maxaan ku dhahdaayey, kolkaa Irir Samaale, Irir Samaale.
Yaa. Naad riyoonaysa mise waad soo jeedaa inaad?
Mee, waa nigan ku hor fadhiya.
Taariikhda aynu wax isu noqonay irirka sheegaysa, irir waa inayo.
Irir waxa weeyaan, Irir de waa odaygii dhalay Isaaq iyo maxaan ku dhahdaayey Hawiye.
Hana caayina horta, hanagu odhan awowgaya, been ha ka sheegina, irir waa inayo.
De waa Irir Samaale, Irir waa Irir Samaale de.
Ee wax Samaale la idhaha ma jira, irir waa inayo. Odayga ka daa odayga odayga horta odayga qabriga ha ka toosinine, odaygu qabriga u daayo, irir waa inayo.
Adiga adiga su-aal baan Horta su-aal baan ku weydiinaya, bal adigu Sheekh Isxaaq meel uga dhaqaaji, Carabad sheegataa.
Dee anaa kuu dhaqaajinaya, anugu nin dira baana, nin mahadira baana, nin waxaan ahay nin mahadira, waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir Dir Maxamed Maxamed Shaaq Shaaq bin Axmed bin Axmed bin Cali bin Cali bin Cusmaan bin Cusmaan bin Cumar.
Bal dhaqaaji. Waaye.
Bal adigu waa kane, adaa Isaaq ila sheeganaye, intii la dhalatayna waanu abtirinayaaye, bal adigu irir iigu abtiri. Anigu awowgay iyo shantii afartii la dhashay ayaan u abtirinaya, shantii duriyadda Mahadir iyo lixdii Cali Madaxweyne Dir, intaba meel baan wada geynaya, intuba waa duriyad. Ee bal adigu inaadan iyo irir iige, anugu abtirsiinta irir waan ku haya.
Horta horta waxa weeyaan Horta dhegeysanaade.
Okay.
Horta waxa weeye, horta may maqlaysaa? Warniyow, Taa maxaan ku dhahay, abtirsiimadan Carab aynu ku gallo aqwaal badan baa kusoo aroortay, maxaan ku dhahday, ma sugna.
Si wanaagsan.
Maadaama oonay sugnayn khilaaf badan
Anigu muran kuma anigu kulama doonanin isirkayga, anigu isirkayga caddayntiisa kulama doono.
Horta hadalka
Su-aashaan ku weydiiye waxaa weeye, meel kale ha ila aadin, meel kale ha ila aadin.
Horta hadalka
Wax aan ma garanaysaa caddaana oo meel yaalla oo adduunkii Ilaahay iyo rasuulkiisuba og yihiin ha igula meeraysan. Irir waa ina ayabaan inaadan ku weydiiyey simbaliste.
Irir waxa weeyaan waa Irir Samaale bin Cawf bin Xusein bin Maxamed Cali bin Abi Taalib.
Wallahi ninka garxaysiisyo balaahi, Irir Samaale bin Coof buu yidhi, bin Coof. Irir Samaale bin Coof qodha iyo xolada abtirsiin baad u samaysay, qaata dha abtirsiinta Irir Samaale bin Coof ya Irir Samaale bin Cawf binu Cabdun buu yidhi. Ya waaryaane, war nin Garxajisaa idiin sameeye abtirsiimo, Irir Samaale binu Cawf binu Madluum. Yaa wallaahi ninkaasi nin balaayaabo, Ilaah baa igu og. Waxaan soo qabanayaa lijinkii weynaa baan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Injineerka ummadda Soomaaliya waa kaa qaaday.
Fatxo, aad iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhawow, lijin lijin dhalay.
Saaxiib, waa kaa qaaday oo si seexanay wallahi, leefkaagaan arkay. Mawduuc muxuu ku saabsan yahay maanta?
Wuxuu ku saabsan yahay rogmad iyo balaayo iyo baas iyo de socod un ilma afuufo afaafo oo caawa Ilmo Cali Madluum iyo wax loo bixiyey oo waxaanaan garanay.
Waa gartay emihow, dagaalkii Nimco Joker iyo Calasow waa tii Kabtan Ayuub uu cararay, oo haddii Ilaahay kuuroo yahay waa tii adigu aad ahayd ninka keliya oo difaacaya Nimco Joker. Marka ummadda bal uga dhac, waxaa la sheegayaa in Nimco Joker laga jabsaday TikTokgeedii. Waxa kale oo jirta in haddii Ilaahay kuuroo yahay adig lagu soo gurman waayey oo raggii Daarood oo Shiino Cule ugu horeeyo iyo Deeq Geesood iyo haddii Ilaahay kuuroo yahay dadka ha kala reebin ay kaaga baxeen, ma garatay?
Waa garta.
Bal arrintaas ummadda uga dhac, dar waa loo wada Islaam. Gabadhaasi waxay tiri wiilkaas maalin dhaweeto waa wanaajinayaa, waa wiilka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda usoo xirtay, ummadda horteeda ka tiri iyadoo ay soo duubtay.
Horta inanta laga Nicimo Joker beri waxa dhacday, inanta horta aniga abaal gaara bay igu lahayd aasadi jineer Amiir ahaan. Dadkani waxba ma fahansana. Maalin maalmaha ka mid a ayaa berigii ay Faysal Xawaase isguursadeen ayaa fidyow lai soo diray iyada oo laleeyahay inantaa calashaan ninkeedii waa dhintay oo Faysalle iyadan buu heesta u qaaday. Dabeetana berigaa adigu Faysal baan maagay, si weliba aad u xun oo dadnimada ka baxsan baan Faysal u maagay, inanta se maan maagin. Kabacdi inanta raaligelin baan siiyey, aqoon isumaanaan lahayn oo dee miidiya asumaan wax marin jiray, miidiyahan u mariyey. Maalintii dhaweyto waxa uu ninkani dagaal ku qaaday inanka yara la yidhahda Sharmaarke Cabdirasaaq. Sharmaarke anigu waan daawaday, nimankii Daarood baan wada eegay, nin Daaroodoo inankii yaraa soo garab istaaga oo u gurmada ayaan waayey. Kabacdi damiirka ay siin waayey inaan sii daawado, oo taasi waxay ka markhaati kacaysaa inaanu nahay dad liciib.